أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waa waxbarashadani fogaan darsiga maadadana cilmiga bulshada, fasalka afraad. Waxaan ka soo hadalay guban waxaa la yidhaahdo. Cashirkan wax ku saabsanaa kan ka horreeyey guban. Waxaan sheegnay inay tahay dhul kulul oo 35 ilaa 45 gaadhaysa degree centigrade. Wax yar uu roob helo bilaa June iyo July iyo August oo ina xagaa inuu kulul yahay, kabacdina dabayli iyo duufaani ay wataan ayaan soo maray. Marka maanta cashirkeenna waxaa weeye cutubka, maanta waxaan ka bilaabeynaa cutubka toddobaad, cashirka saddexaad oo ah buuraha silsiladda Golis. Silsiladda Golis, buuraha silsiladda Golis. Silsiladda waa taqaanaan, tan oo isku xidha beraha isku xidhan saa u dheer, ama furayaasha lagu xidho ama meelaha lagu xidho, silsilad taasaa la dhahaa. Marka buuraha maadaama isku xidhan yihiin oo ay isku urursan yihiin, saasaa silsiladda Golis loo yidhi. Marka silsiladda buuraha Golis, buuraha Golis waa silsilad buuro ah, buuro silsilo isku xidhan oo ka soo bilaabanta galbeedka dalka Etoobiya. Galbeedka Etoobiya ka imaanaysa waa dhinacan innaga Soomaalida galbeed baa layahay, dhulka inaga maqan dhulkaas ka bilaabanaya. Marka galbeedka xaggaa lasoo dhaada kuna dhammaada meesha ay iskaga darmadaan labada badood ee badda Gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya. Markay iskaga darmanhayaan halkaas ayay iskaga darmanayaan. Waxaan nidhi buuraha Golis waa silsilad buuro ah oo ka soo bilaabanta galbeedka dalka Etoobiya, galbeedka dalka Etoobiya ka soo bilaabanaya, kuna dhammaata meesha ay iskaga darmadaan labada badood ee badda Gacanka Cadmeed ilaa badweynta Hindiya. Waa teenan badweynta Hindiya sidaa soo socotay, deedna Gacanka Cadmeed halkaas kaga darmanaysaa, halkaas oo in yar bari ka xigta degmada Calowla. Degmada Calowla bari ka xigtaa in yar, wax yar ayay ka xigtaa Calowla. Buuraha Golis waxaan nidhi waa buuro silsilad, waa Golis waa silsilad buuro ah oo ka soo bilaabanta galbeedka Etoobiya, dalka Etoobiya ka soo bilaabanta galbeedkeeda, kuna dhammaata meesha ay iskaga darmadaan labada badood ee badda cad, badda Gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya, halkaas oo in yar bari ka xigta degmada Calowla, in yarba bari ka xigta degmada Calowla bari. Marka buuraha galbeedka Etoobiya ka soo bilaabanayaan, sidaas u soconayaan, waqooyiga weliba jiraan ku soconayaan. Hadday tan tahay buurihii Golis, waata buurtii. Marka buuraha silsiladda Golis waa kuwa marka saas u yaallaan. Waxa waa buur baddi baa ka sheesa. Marka xagga hoose riiraca ah waa doogdoog baa ka baxa. Marka buurta biyaha ku dhici markuu roobka doo hoosuu soo dhici. Marka inay geedaha inay qoyaan ku qasban yihiin, biyaha yar fadhiisanaya. Marka buurtiina waatan, baddiina way ka shaysaa, xaggaas kaga taalla baddi. Marka buurtani badda dhexdooda oo cashirka hore ahaa guban ayaa halkaa ku jira. Marka buuraha Golis sidayna u yaallaan. Hada jeera buuraha waa buuro abaaraha, ma aha sideedaba roobkaas hadduu ku doo. Markaa waa iska buuro iska abaara ah. Markaas waa buur abaar ka artaan. Buuraha Golis waxa ay dhul ahaan daris yihiin gobollada guban loo yaqaan oo hadda wasaan sheegaya. Buurta xagga waxaa ka shaya guban baa nidhi. Marka Marka waa deris baan deris. Buuraha Golis waxa ay dhul ahaan deris yihiin gobollada Guban loo yaqaan. Buuraha Golis intooda badan aad bay u dhaadheer yihiin. Buur ahaan way dheer yihiin, marka way dheer yihiin. Buuraha jooggoodu waxa ay sii gaabtaan marka galbeed laga tago ee dhulka bari loo socdo. Marka waxaa nidhi buuraha ad arkayso ee saa u dheerdheer waxay u sii gaabanhayaan dheerarkoodu, buuraha jooggoodu waxa uu sii gaabanayaa marka galbeed laga tago, galbeedka marka laga tago Etoobiya iyo waqooyi marka laga tago. Xaggee la aadayaa? Ilaa dhanka bari, ilaa dhanka bariga loo socdo. Saasay u dheer yihiin bariga loo socdo. Marka xaggay u badan yihiin markay sii hoobanayaanba, ay badda kusii hoobanayaanba, way sii gaabanayaan, toobataga kasii hoosanaysaa, kasii gaabanayaan. Buurta ugu dheer buurahaas ama Soomaaliya markaan joogno Soomaaliya, buurta ugu dheer Soomaaliya waxa ay ka mid tahay buuraha silsiladda Golis. Buurahaasay ka mid tahay, waxaana loo yaqaan buurta Suurad. Suurad marka suuradda qur-aankeed maaha magaca lagu magacdaro, Suurad baa leeyahay. Buurta ugu dheer Soomaaliya waxa ay ka mid tahay buuraha silsiladda Golis, waxaana loo yaqaan buurta Suurad. Markaa carruuray, buurta ugu dheer Soomaaliya haddaa is weydiina maxaa la yidhahdaa, waan dhihi karaa maxaa la yidhahdaa haddaan dhahno, maxaad ku jawaabi lahaydeen? Markaa wakaa waan weyneynay, inta kale waa ka weyntaa, sooma jeedin. Marka buurta Suurad baa nidhi ayaa ugu dheer, halkaasaa ugu dheer. Cashirkeeni markaan fiirino waxqabadka intaana gelin oon kasii soconno, markaa buurta ugu dheer Soomaaliya, buurta ugu dheer dheeri waxaa la sidaa inuu dheer tahay wey. Buurta ugu dheer Soomaaliya waxay ka mid tahay buuraha silsiladda Golis, waxaana loo yaqaan buurahaas, buurta ayada ah Suurad. Waxay ku taallaa xaggaas naga taa ag aradeennan hoose oo koonfurta iyo gobollada dhexe buuro dheer ma laha, ilaa waqooyiga unbaa buuro leh, bariga xaggaa marka loo kaco. Buurta Suurad sidaana u taallaa. Marka waarta jooggeeda intuu dhan yahay halkaas waa meesha ugu sarreysa. Fiinta ayaa la fiinta ama dhakada ama meesha ugu sarreysa ayaa la yidhaha fiinta, ama dhakada dheh ama fiinta dheh ama baartabeenaha dheh, waa meesha ugu sarreysa. Waa in oo saa baxay kurs geed baad muddaa say u bixisa halkaas. Marka buurta inta le leegta, marka intaa dheer weeye, saa u dheer. Markaa wataa buurta. Buurta maadaama intan dhinacan waa geed, geeda laarsado qabow bay leedahay. Halkan waa loo dalxiis tagaa. Buurta Suurad dalxiiska ku yaallaa, waa meel loo xiltago oo maaragtay oo biyo iyo waxbaa ka dhacahaya xagga ka sokeeya. Marka waa loo dalxiis tagaa. Marka adduunka qumanaa waa la tegayaa, waa lasoo firaa dheerarkeeda iyo doogga ka hooseeya iyo waxaasa lasoo arki jiray. Marka hadda laakiin dalxiis looma tegahayo. Marka buurta Suurad wataa ugu dheeree Soomaaliya, saa u taqaanaanba. Marka buurta Suurad waxa ay ku taal gobollada Sanaag, Sool iyo Sanaag haddaad maqli jirta, wakaa Sanaag bay ku taallaa. Dherarkeeduna waa 2000 2800 oo mitir marka lasii fuulayo. Marka waad garanaysaan carruur, waa qabow. Markii hal foot aad kor kacdaba hal digri ba ayaa dhacaya oo kulayl ah. Markaa kor baxa markaa waa qabow meeshaas, kor bay qaboobaysa. Marka buurtaas waa qabowdahay, maadaama buur meelaha Golis aada u qaboobe, aada u kululeyn buurtan Suurad iyo haddana qabow baad sii geli markaa kor usii fuushaba. Suurad waxa ay ku taal gobollada gobolka ama gobollada Sanaag, dherarkeeduna waa 2800 oo mitir. Magaalooyinka ugu waaweyn buuraleyda Golis waxaa ka mid ah Ceerigaabo, Sheekh iyo waa kuwan aan waaweynanay. Ceerigaabo, Sanaag taas u tahay magaalo madax, buuraha Sheekh iyo Galgala, magaalooyinkaasa ugu caansan haddii laga soo qaado. Yaa ugu caansan haddii la yidhahdo, magaalooyinkaasa ugu caansan. Marka buurta waxay gaadhaa 2800 oo mitir. Magaalooyinka ugu waaweyn buuraleyda Golis waxaa ka mid a Ceerigaabo, Sheekh iyo Galgala. Saddexdaasa ugu caansan. Kuwo kale way jiraan, laakiin kuwa ugu waaweyn ee ugu caansan ayay sheegahayaan. Marka ugu waaweyn, markaas ugu waaweyn. Waxaan ka soo hadalnay casharkeeni wuxuu ku saabsanaa buuraha silsiladda Golis. Waxaan ka soo hadalnay buurta ugu dheer, waan sheegnay. Silsiladii buuraha Golis waan aragnay iyada sawirkoodii oo saan usoo aragnay. Buurihii oo dhan waan aragnay, waan sawiray. Ta Golis waan aragnay, dheerkeeda intee gaadhaa waan soo aragnay, intii 2800 oo mitir. Magaalooyinka ugu caansan waan sheegnay oo waa Ceerigaabo iyo kuwaasoo lamid ah nidhi iyo Sheekh iyo Galgala. Saddexdaa magaala ugu caansan baa nidhi. Waxqabadka koobaad, cashirka waxqabadkiisa: ku qor calaamadda saxda ah ama khalad weerahan soo socda. Kuwan soo socda sax iyo khalad ku qor. Buurta ugu dheer Soomaaliya waa buurta Sheekh. Buurta ugu dheer Soomaaliya waa buurta Sheekh. Laba, silsiladda Golis waxa ay ku taallaa bartamaha Soomaaliya. Buurta ama silsiladda Golis waxay ku taallaa bartamaha Soomaaliya. Saddex, buurta Suurad dherarkeedu waa 2800 oo mitir, 2800 oo mitir. Marka tee sax ah oo markaa aan ka dhigaynaa sax? Marka arday, tanaa saxa. Bartamaha Soomaaliya buur dheer kuma taallo, Sheekhna ma dheera, Suurad baa ka dheer. Marka magaaladii caankayd ma ka mid tahay mooyeene ka mid maaha. Marka tan waa khalad, tanna waa khalad, saan u aragno. Markaas Sheekhna waxay ka mid ahay uun magaalooyinka ugu caansanaa oo ka tirsanaa Soomaaliya. Bartamaheedana waxba kuma yaalaan. Bartamaha Soomaaliya waa Galguduud iyo aradan markaa iyo Hiiraan. Marka buurasaa u dheer male. Marka tana 2800 oo mitir ayaa sax ah. Arday ayaa cashirkeenii oo ku saabsanaa buuraha silsiladda Golis waana intaa. Intaan ku kulmayna ku kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.